بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. Waxaan dhexda kaga soo jirnay qisadii asxaabu alkahfi. Nacam, muuqaalkoogii yaabta lahaa. Watara ashamsa idaa talacat tasaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal wahum fii fajwatin minhu. Tilmaanta ayaa noo soo horraysay, godka ay dhex jiifaan oo Rabbi dhex hurdisiiyey inayn qorrax soo bixitaan iyo sii dhicitaanba aynu ku dhacayn, dabeelna ay helayaanoo ay halkooda oksijiin ku helayaan. Intaasaa noo soo horraysay. Inta Rabbi wuxuu yidhi: wataxsabuhum, waxaad u malayn, ayqaadan, inay yihiin kuwa soo jeedo, wahum iyagoo ruquudun oo hurdo, ayagoo hurdo ayaad mooddaa si ay indhaha oo kala hayaan in ay soo jeedaanba. Wanuqallibuhum, buu yidhi Rabbi, waxaan u gadidgennaa daata alyamiini, dhinaca midig, iyo wa daata ashimaali, dhanka bidix ayaan u gadgedinnaa. Wa kalbuhum, eygooguna, baasitun, waa mid ku fidsaday, diraacayhi, labadiisa jeeni, bilwasiidi, albaabka ama ardaaga. Low haddaad iطalacta calayhim ku soo baxi lahayd oo soo dul joogsan lahayd, lawallayta, waxaad ka jeedsan lahayd, minhum, xaggooda, firaaran, carar ayaad uga jeedsan lahayd. Wala muli'ta, waxaa lagaa buuxin lahaa, rucban, argagax oo minhum, xaggooda aad ka argagaxaysid ayaa lagaa buuxin lahaa, ku buuxin lahaa. Nacam, waxaan arki doonaa in 3 qarni iyo ziyaado ay hurdayeen. Marka Rabbi wuxuu yidhi intay jiifaan inay soo jeedaanaad mooddaa iyagoo hurdayo. Nacam, annaga ayaa midig iyo bidax u rognaa si aynan ciidda u cunin jirkooda. Nacam, marna midigaan u gedinnaa, marna bidax ayaan u gedinnaa. Intaa iyaga sidaa yihiin, ey baa la socday. Eygoogiina wuxuu sidii eyga caadiga oo soo jeeda oo kale jeeniyaha ku fidsaday wasiidka. Wasiidka waa ardaaga guriga ama waa ilinka weeye, guriga meesha laga soo galo. Waa taqaanaa dabciga eyga, waardiyo weeye. Sidii waardiyo halkaasna ugu fidsaday lugihiisa oo say u hurdayaan buu u hurdayaa. Wuxuu yidhi haddii aad arki lahayd oo aad qooraansan lahayd, carar ayaad, waxaa weeye cabsi baadna carari lahayd, adiga dhan ba argagaxa kugu dhici lahaa. Way Allah ilaalin ugu sameeyey hey ah oo wax waliba ay ka argagaxaan oon loo imaan karayn. Marka cabsida iyo argagaxiddaas waa difaacuu Allah u sameeyey. Wataxsabuhum, waxaad mooddaa, ayuha alcaaqilu, ayqaadan waa jamcu yaqidin. Qofka soo jeedaa la yidhaahdaa yaqid, waa diddu naa'im. Ayqaadan inay yihiin kuwa soo jeedo, Ayaad mooddaa walxaalu hum iyagoo ruquudun oo hurdo, waa jamcu raaqid. Wa nuqallibuhum waxaan u gedgedinnaa daata alyamiini dhinaca midig iyo wa daata ashimaali dhinaca bidax ayaan u rogrognaa. Wa kalbuhum eygooduna inta iyaga sidaa yihiin baasitun wey, waa mid ku fidsaday diraacayhi labadiisa jeeni bilwasiidi albaabka ama ardaago. Low haddaad iطalacta calayhim ku soo baxay lahayd oo aad saa u qooransan lahayd, lawallayta waad ka jeedsan lahayd minhum xaggooda firaaran carar ayaad la jeedsan lahayd. Wala muli'ta waxaa lagaa buuxin lahaa oo gebigaagaba ku buuxin lahaa rucban argagax oo minhum xaggooda ood ayaga ka argagaxdid ayaa ku buuxin lahaa. Wakadalika bacahnaahum liyatasaa'aluu baynahum qaala qaa'ilun minhum kam labithtum qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm qaaluu rabbukum aclamu bima labithtum fabcathuu axadakum biwariqikum hadihi ila almadiina falyandur ayuha azkaa tacaaman falya'tikum birisqin minhu walyatalataf walaa yushciranna bikum axada. Inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Nacam, wakadalika sida oo kale, waa sidee Rabbiyow si aan u hurdisiinay oo kale ayaan bacahnaahum u soo kaakicinnay liyatasaa'aluu in ay isweydiiyaan baynahum dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid minhum ayaga ka mid ahoo hadlay, kam imisaa labithtum aad nagaateen oo halkaa ku nagaydeen ood hurdayseen? Qaaluu waxay yidhaahdeen qaarka kalena, labithnaa waxaan ku nagaanay yowman maalin, aw maalin maahane bacda yowmin maalin barkeed un ayun baan intaa joognay. Qaaluu waxay yidhaahdeen uga dambaystii, rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu og bimaa inta labithtum aad nagaateen oo muddo ah. Ee haddaba fabcathuu addira axadakum qofkiina la dira biwariqikum lacagtiinna haadihi middana ila almadiinati magaalada xaggeeda uula dira, falyandur ha eego ama ha fiiriyo ayuhaa middeeda magaalada askaa uga wanaagsan tacaaman raashinka, midda uga cunno xalaalsan ha fiiriyo. Ee falya'tikum ha idinka keeno birisqin arsaaq waa cunno minhu ha iga keeno weeye meeshaas risqiga wanaagsan. Walyatallataf ha isdhudhuubiyo ama ha dhiifanaado, walaa yushciranna yuunan dareensin bikum idinka joogitaankiinnu halkani axadan qofna yuunan dareensin. Khatarta jirtaa innahum iyagu qowmkeenni aan ka soo baxsannay in haddii yadharuu ay ogaadaan joogitaankiina ay calaykum idinka haddii idin ogaadaan min adduhuuri way hadday idin daahirsadaan way oo idin bidhaansadaan, yarjumuukum dhagxaan baa idinku dilayaan, aw amasena yuciiduukum waxay idinku celinayaan fii millatihim diintoodii gaalnimo dhexdeeda. Walan tuflixuu weligiin liibaani maysaan idan markaa oo aad diintoodii gaalnimo dib uga noqotaan abadan weligiin dib u liibaani maysaan. Sida ayay is yidhaahdeen. Nacam, Rabbi wuxuu noo sheegay mar hore asaa hurdisiiyey, fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina ala soo sheegay oo tiro ah, laakiin intay exactly ay tirada tahay ma noola sheegina, gadaala noogala keeni doonaa. Marka Rabbi baa hurdisiiyey sannado fara badan, intaasaa naloo soo sheegay. Intana Rabbi wuxuu nooga sheegayaa inuu hurdadii ka soo kaagiciyey. Nacam, inay iswaraystaan iyaga laftooda, waa iyagii 300 iyo ziyaado sano hurdayey.
Ayaa waxay la noqotay maalin inay hurdeen ama maalin barkeed ay hurdeen. Way maalinkii godka soo galeen, wakhti gelin hore subax ahay soo galeen. Mar alle markay godka soo galeenna waa la hurdisiiyey, Rabbi baa hurdisiiyey. Maalinkan la soo kaakiciyeyna galab bay ahayd. Marka waxay moodeen maalin galabtan ay soo kacayaan shalidii godka galeen berridii galabteedii inay tahay oo yowman ay dhaheen. Qaarna maya, waxayba dhaheen waa saakadiin seexanay galabteedaba wey bacda yowmin. Haddii ay garan waayeen arrinta Allah ay u bandhigeen ay u daayeen, fawaduu alamra ila Allah, aqoonteeda Allah ay u daayeenoo waxay dhaheen Rabbigiin ayaa yaqaana intaad nagaateene, ee waxaad yeeshaan waxaa intaa nooga muhiimsan, waan gaajaysannahay, raashin baan u baahannahay, qofkiin noo dira, magaalada nooga dira, dadka oo dukaamada iyo meelaha uga canto wanaagsanna ha nooga soo iibiyo. Wanaaggooda waxay u jeedaan xalaal, ilaa magaalada gaala ay ku ogaadeen, ay ku ogaayeen. Kama warhayaan in la 3 qarni ay tagtay, qarnigii afaraad ay ku jiraan, maba ka warhayaan. Magaaladii shalay ama ee daraad ka soo tageen ayuunbay u haystaan. Marka midkiin dira, way iyagii baa isfarayaa, isu caqli celinaya. Midkiin dira magaalada cuno wanaagsan hadinkaga soo gado xalaalah, isna ha dhiifanaado, ha tiirtiibsanaado, ha ahaado qof dareen leh. Markuu magaalada dhex socdo qof dhiifan oo tartiibsan oo urursan ha ahaado, yuunan dareen gelinin dadku ay idin gartaan. Ilaa hadda meesha aad ku maqantihiin meelaad joogtaan lagama warhayo, yuunan qof idin dareensin halka aad jirtaan. Waayo haddii nimankaa idiin arkaan oo meeshaad joogtaan ogaadaan, way idin baabi'inayaan. Yarjumuukum, dhagxaan bay rajmiga idinku dhammaynayaan ama gaalnimay idinku celinayaan, waa hadday idinka helaan. Haddaad saa yeeshaanna weligeen dambe guulaysan maysaan, sida ayay isdheheen. Nacam, aan ku noqono. Wakadalika ay kamaa anmannaahum, wa sida aan u hurdisiinay ayaan bacadnaahum u soo kaakicinay liyatasaa'aluu, soo bixintoodan, seexintooda iyo soo kicintooda. Allaha wuxuu ku tusin rabaa qole inkirsan aakhare iyo isa soo noolin inay jirto ayuu ku tusin rabaa, geerida gadaasheed sida la isu soo nooleeyo sida u fududahay oo Rabbi uga fududahay. Idan waxaan u soo saarnay liyatasaa'aluu, in ay isweydiiyaan baynahum dhexdooda, ayagaa isweydiiyaan oo iswaraystaan meeqaan inta ku nagaanay. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid oo minhum ayaga ka mid hoo hadlay. Af Soomaaliga meelaha uu aad moodo inuu naafada ka yahay ayay ka mid tahay. Qaa'il luqooyinka kale sideeda ismu faacilka uu leeyahay, maalan Sawaaxiliga oo kale msomaji, msemaji, alisema msemaji, msemaji, laakiin af Soomaaliga doon English waa leeyahay siya waxooda way, laakiin ma qaano Soomaaliga waa tarjamo dheer. Nin baa nin hadlay baa sidaa yidhi, macnaha qaala waaxidun ay noqonaysa af Soomaali, af Carabiga. Calaa kullin qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlay oo minhum ayaga ka mid ah, kam imisa labithtum aad nagaateen oo muddo ood halkan ku nagaydeen? Ayagii buu weydiinayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii jawaabay, labithnaa waxaa nagaanay oo aan halkan joognay yowman maalin kaamila, hal maalin oo kaamila, ilay shalay casirkii baan godkan, shalay subaxdii baan soo gallay, marka maantana maalinteedii casirkii baan joognaay, maalin kaamila ayaan meesha ku jirnay. Aw amasina haddana wuu shakiyey maalin kaamil inay ahayd, bacda yowmin, siday u ladan yihiin oo jirkood waxay isu bedeleen, hadda gaajo yar un ay u dareemeen. Wuxuu yidhi maalin barba kaalin milba ma ahayne, maalin barkeeda ayay ku nagaanay. Qaaluu waxay is yidhaahdeen ayagii, rabbukum Rabbigiin waa dad iimaan laho, war fara badan iyo mala awaal fara badan aan waqti ku luminayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum Rabbigiinna ayaa aclamu og oo garanaya bimaa inta labithtum aad nagaateen ood halkaa ku jirteen, ee fabcathuu u dira Axadakum, qofkiina, qof idinka idinka mid ah, biwariqikum, lacagtiina la dira. Wariq fidada la yidhaahdo, fidada wariq la yidhaahdaa markii ra'da la hoos dhigo, haddii la kor dhigana adaaba yaqaana, waa xaashi. Marka biwariqikum, lacagtiinan oo fidada ah, haadihi midana la dira, ila almadiinati, xagga magaalada uula dira. Falyandur, ha eego oo ha firfiiriyo, ayuhaa, middeeda magaalada, askaa, ugu fiican, tacaaman, cunnada ugu fiican, ugu xalaashan. Falya'tikum, ha idinka keeno, birisqin, cunno ha idinkaga keeno, minhu, meesha. Walyatalantaf, ha isdhuudhuubiyo ama ha dhiifanaado, ha tartiibsanaado markii uu magaalada sii gelay, markuu ka soo baxaya, markuu dhex socdaaba. Walaa yushciranna, yoonaan idin dareensin, bikum, joogistiina halkani, axadan, hal qofna yoonan dareensin. Waayo innahum, iyagu qoomkeennan waa kii hore u dhaheen haaulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha. Waxay dhaheen innahum, iyagu, in haddii yadharuu, ay arkaan oo calaykum, idinka idiin arkaan oo idiin ogaadaan way daahir ahaan, yarjumuukum, waa idin rajminayaan, dhagxaan bay idinku dilayaan, aw amasena yuciiduukum, waxay idinku celinayaan, fii millatihim, gaalnimadooda kufriga dhexdeeda idinku celinayaan. Walan tuflixuu, ma guulaysataan ama liibaantaan, idan, marka aad gaalnimo ku noqotaan, abadan, weligiinba. Wakadalika acarnaa calayhim liyaclamuu ana wacd Allahi xaqun waana asaacata laa rayba fiiha id yatanaasacuuna baynahum amrahum faqaaluu ibnuu calayhim bunyaana rabuhum aclamu bihim qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida. Wakadalika, sida oo kale, saan mar horena u hurdisiinay haddana aan u soo kaakicinnay, ayaan acarnaa annaasa, dadkii u tusinnay, calayhim, wiilashii, liyaclamuu, inay gartaan dadku, anna wacda Allaahi, yabooha Alla oo in aakhare ay jirayso ah, xaqun, inuu dhab yahay, oo wa anna asaacata, saacadda qiyaamahuna, laa rayba, shaki unan ku jirin, fiiha, imaanshaheedu. Nacam, id mar baan aan tusinay way, yatanaasacuuna, ay ku murmayeen, baynahum, dadka dhexdooda, amrahum, arrinkooday ku murmayeen. Aakhara waa jirta iyo ma jirto ayay ku murmayeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii wiilashii la helay, ubnuu, ku dhisa, calayhim, dushooda, bunyaanan, dhismo ku dhisa. Qole ayaa sidaa yidhi. Rabbuhum, rabbigood ayaa aclamu, og, bihim, xaalkooda wuxuu yahay. Qaala, waxay yidhaahdeen aladiina, kuwa, halabuu, ku reeyay ama ku adkaaday, calaa amrihim, dhallinyaradii arrintooda ku reeyey ama taladooda ku reeyey, waxay yidhaahdeen lanattakhidanna, lawallah natakhidanna, waxaanu ka samaysanaynaa, calayhim, ayaga dushooda, masjidan, masjidaan ma ka dul dhisanayna. Nacam, sheekada xoogaa tayibaa ku jirta. Markii nimankii ay neen darsadeen, ninkii magaaladii u galay, magaalo wuxuu la galay lacag 4 qarni ka hore la adeegsan jiray. Isaga wuxuu u haystaa magaaladii ay shalay ka carareen inay tahay, waxa la joogana waa ziyaado 300 sano iyo ziyaado. Marka dadkii baa la yaabay, dunidii oo isbeddeshay, dadkii oo muslimay, boqor muslim ee dunida xukumaayo ayay yimaadeen. Sidooda kale waa dad dhallinyaro iska qurqurxanoo ladanoo ogadooda aan waxba iska beddelin. Ha ahaatee waxa ay wataan lacagtu iyo eraahda ay adeegsanayaan waa wax hore, wakhti hore jiray. Haddii la arkay nimankii waa lagu soo xoomay, waa la isugu yeeray. Waxay noqotay in la soo raaco, in meeshii looga yimaado, in meeshii laisugu yimaado, qisadooda hore, sheekadooda hore lahay.
Beri dad sidaas ahaa jiri jiray, dhallinyaro noocaaseed oo aan dib loo arag. Wixii dhallinyarada u baxsadeen maanta magaaladii dhan ayaa haysata. Kufrigay ka carareen maanta meesha ma jiro. Meeshii haddee lasugu yimid, riwaayadaha qaar waxay ku tusinayaan inay gaalo jireenoo yatanaasacuuna amrahum ay amri alqiyaama waxay ku doodayeen. Calaa kullin waa lasugu yimid nimankii inay yahayn baa la ogaaday. Mar alle markii lasugu yimid oo arrintoodii la arkay, khalaas, alla waa wada oofsaday. Haddana maato, waa wada dhinteen. Markii ay dhinteen haddana arrintoodii lagu dooday, laba jibsin baa la noqday. Qole waxay yidhaahdeen guryo gurigaan ka dul dhisaynaa, wabnuu calayhim bunyaana, soo god kuma jiraan buur dhexdeeda ah, ilinkaasaan derbi ku xidhaynaa, halkaasa ku jireeno xaaladooda Allah yaqaana, si aanan dib looga arag derbi baan ku hor dhisaynaa. Qolada kalena waxay yidhaahdeen oo taladana ku rayn doonto, maya, masjid ayaan hareerahooda ka dhisanaynaa, ila iyaga dushooda laguma dhisaaye, hareerahooda ayaanu ka dhisaynaa. Kuwaan masaajidaan dhisaynaa yidhi oo taladana ku adkaaday, ma muslimiinta ay ahaayeen mise mushrikiinta ay ahaayeen? Mufasiriin badan waxay leeyihiin kuwa muslimiinta ay ahaayeen, ha ahaatee wax caddaynaya oo daliil ah looma hayo. Sidaa awgeed Ibnu Kathiir markuu qisada sheego, laba qeyb inay noqdeen u sheego, oo uu leeyahay kuwa hore kuwan muslimiin ahaayeen, kuwana mushrikiin ay ahaayeen, uu sheego kuwan yidhi waxaan ka dhisaynaa masaajid inay muslim yihiin, wuxuu ka daba keenayaa oo ku xiriirinayaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku lacnaday yahuud iyo nasaara, oo sabab ugu lacnadina ay ahayd ittakhaduu inay qubuuraha ambiyaa'ihim wa saalixihim ay masaajid ka dhigteen. Waxay lacnadu ku mutaysteen xabaalihii nebiyaashoodii iyo dadkoodii saalixiinta ahay wan wanaagsan ayay ka dhigteen masaajid ka samaysteen. Nacam, shariicada islaamka ma bannaana meel qabri ahayd in masaajid laga sameeyo, bal fuqahadeen aad iyo aad bay uga hadleen. Dadkeenna marar badan, in badan markiin aqoon-yarada aan qarinayno ama ma ahee dad kale hadalkooda aan rabno in aan suuqa ka saarno oon beenino, axkaamtaas sidaa tiray baan dhehnaa. Meesha ay kutubahan fiqiga oo annaga axkaamta u naqaana ay geeyeen waa meel aadan marin karin. Waxay dhahayeen masjidka haddii meel qabri uu ku yaallo waxaa la fiirinaa ayuhumaa aqdam, labadood yaa horreeyey. Hadduu qabriga horreeyey masjidka waa la duminaya, haddii uu masjidka horreeyey qabriga waa la qodaya, waa la saaraya. Meesha masjidaa leh macbad. Meelaha qaar masjid Mombaasa ku yaalaan arki jiray oo xabaash bartanka uga taala, masjid Sheekh Jondani Mumwai kuona qabriga bartanka uga yaala, sufuuftii qaarna waa ka dambaysa, qaarna waa ka horreeya. Mombasa ma ogaana mar dhow, ani waxaa iigu dambeysay 80-aadkii iyo xoogaa. Marka Ibnu Kathiir marka xadiidkaas uu keenayo kaannahu yactaridu inuu fikirka ku yara diidan yahay inay waxaan masaajidda aan ka duldhisaynaa yiri inay muslimiin yihiin, fikradaasaad moodaa inuu dursan yahay. Calaa kullina ku noqonne. Wakadalika sida oo kale saan horay uga seexinnay haddana aan u soo kaakicinnay ayaan acarnaa tusinnay weye. Acarnaa mafcuulkeedii baa xadfan. Annaasa dadkii wakhtigaa joogay ayaan calayhim wiilashii tusinnay. Kii baa la soo raacay oo loogu yimid. Maxaa uu Rabbi qoladan u tusiyey wiilashani? Awalba waa kii ka qariyey oo aan xataa la soo mari karin zoonkaas oo dhan, argagax meesha oo dhan ku abuuray. Rabbi wuxuu yidhi waxaan u tusinnay liyaclamuu inay gartaan anna wacda Allaahi yabooha Allah oo ah aakhare in lasa soo noolaynaya xaqun inuu run yahay oo daliilna u tahay middan, wa anna asaacata qiyaamuhu ay inkirsan yihiinna laa rayba shaki uunaan ku jirin fiiha qiyaamaha imaanshihiisu, wa anna asaacata aatiyatun laa rayba fiiha meel kale. Id yatanaasacuuna, dadkan icraabta naxaada ka shaqeeyo waxay ku murmaan id yatanaasacuun, id waa daraf, hada daraf, darafkana laazim inuu tacalluq helo wey. Min ayna yatacallaq? Qaar liyaclamuu ay ku tacallujiyeen, qaar qaaluuda ka dambaysa ay ku tacallujiyeen.
Qaalna acarnaa ay ku tacallujiyeen. Falsafa naxwo xagga naga dhig. Muhiimaddeena waxaa weye inaan naska fahamno, inkastoo marar badan ay isku xiran yihiin icraabta iyo fahmiga, oo ay nuxaadda dhahaan ninkii icraab ku weydiiyay kugu xujeeyay macnaha weydii, macnaha haddii laguu sheego icraabta way soo baxay. Ninkii macno ku weydiiyaana waxay dhaheen icraabta weydii, ayadaa soo baxaysa, macnaha waa kuwa soo baxaya. Sidaa ay iskugu xiran yihiin si kastoy tahayba, laakiin wax kulli icraab naxwo ma ah. Waxaan ku xiraynaa liyaclamuu, nacam, ama acarnaa ku xir. Waxaan u tusinay dadkaani dhallinyaradani, waxaan u tusinnay inay ogaadaan. Goormaan tusinnay? Id yatanaasacuuna, markay marmayeen, baynahum dhexdooda. Maxay ku marmayeen, ku doodayeen? Amrahum, arrinkooda oo qiyaamo waa jirtaa iyo ma jirtay ku marmayeen. Inaan oo ay ogaadaan ayaan u tusinay way dhallinyaradan, oy ku ogaadaan Allah siduu wax u dilo inuu wax u soo noolayn karo. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen marka wiilashii oo dhammaadeen, meeshoodii baa laisugu tagay, sidii la yeeli lahaa ayaa halkan laysku haystaa. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen qola, ubnuu ku dhisa, calayhim dushooda, bunyaanan dhismo ku dhisa, ku dul dhisa, macnaheeda agtooda ku dhisa weeye. Bunyaanan dhismo derbi way difaacu noqdo. Rabbuhum, rabbigooda ayaa aclamu og, bihim ay bixaalihim, xaaladooda allaa oge, derbi ku dhisno aanu dayno. Nacam. Qaala, waxay yidhaahdeen aladiina, waa qoladii kale, kuwii halabuu ku adkaaday, calaa amrihim ay amri shabaabi, dhallinyarada arrintooda kuwii ku adkaaday, ama calaa amrihim taladooda kuwii ku adkaaday, lanattakhidanna ka yeelannay oo ka yeelannay way calayhim dushooda masjidan. Waxaa nahay baana kuwii masjidka dul dhistaaye ayaa nahay. Intaas hataa arrintoodii rabbi haddana ku daayey. Ilaa qisadu waa marxalo marxalado. Sayaquuluuna ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Ku dambaysataa. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan dadku, dadkoo dhan maaha, waa qaar, hum iyagu ahlulkahfigu halaaatun saddex ruuxay ahaayeen, raabicuhum afreeyahooda kalbuhum eygoogu ahaa. Saddexay ahaayeenee waxaa afar ku ahaa eygooga. Wayaquuluuna, kuwa kalena waxay dhahayaan, hum khamsatun, iyaga shan ayay ahaayeen, saadisuhum midkooga lixaad kalbuhum eygoogu ahaa. Rabbina wuxuu yidhi rajman waa ganitaan, bilghaybi wax qarsoon la ganaya wey oonan la ogayn, waxaa qowlun bilaa cilmin. Wayaquuluuna, waxay dhaheen qolo saddexaadna, hum iyaga sabcatun toddoba ayay ahaayeen, wa haaminuhum waxaa sideedeeya kalbuhum eygooga. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og biciddatihim tiradoodu, maa yaclamuhum ma garanayo tiradoodu ilaa qaliilun in yar mooye, makhluuqaadka in yar ayaa ka garani. Ee falaa tumaari ha ku mormin wey ama ha ku doodin fiihim arrinkooda ha ku doodin rasuulka sharafta lahow, ilaa waxaanan ka ahayn miraa'an dood daahiran ahoo fudud oon lagu fogaanin, ama daahiran ahoo daliil lahoo cad. Walaa tastafti ha ka waraysan fiihim arrinkoodana axadan qof oo minhum ka mid ah. Yaa lagu jeedaa? Min annaasi oo dhan miya mase waa min ahli lkitaab? Intaba waa la sheegay. Nacam, dadkii waxay isku qabsadeen ahlulkahfiga meeqay ahaayeen dadkani, waayo isku qabsaday. Qiila wa qaala, intaas way badan tahay. Nacam, waxay dhaheen waxa ku dooday Waa muslimiin iyo ahlu kitaab. Ahlu kitaabku ma qolo unay ahaayeen? Nasaare keligeed miyay ahaayeen mise yahuud iyo nasaaray ahaayeen? Qaar waxay dhahaayeen nasaaray ahaayeen, weliba nasaara Najraan, Najraan meesha la yidhaahdo nasaaradii deganeed ayaa labada qowl oo horeba laheyd, labada oo Allaha ku tilmaamay inay yihiin mugdi ulkutur. Nacam, hadal layska ganay oo meel madow mugdi ah lagu ganay oon loo meeldayin inuu yahay kuwii ku tilmaamay. Qaarna waxay dhaheen maye, qowlka hore yahuud baa lahayd halaaatun yidhi, kan arbacatun yidhina nasaara ayaa lahaa aa lahayd, kan sabcatun sheegayna muslimiin ay ahaayeen. Nacam, ha ahatee wax daliil aho cadoo qoladay ahayd hayo sheegaya caddaynaya ma hayno, ha ku dayno sidiisa. Marka Rabbi wuxuu yidhi sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan dadku iyagoo ka ra'yi dhiibanayo, halaaatun waa khabarun limubtada'in maxduuf, hum iyagu halaaatun ayay ahaayeen. Eyga markii laga reebo dadka meequu ahaa? Saddex ayay ahaayeen bay yidhaahdeen. Raabicuhum kan afarka ku ah kalbuhum eygooga weeye. Waa hal ra'yi. Wayaquuluuna waxay dhahayaan oo kale hum iyaga khamsatun shan ayay ahaayeen, waa ra'yi kale. Saadisuhum midkooga lixaad kalbuhum eygooga weeye. Labadan ra'yiba Rabbi wuu duray, wuxuu yidhi waa rajman ganitaan lagu ganay weeye, bilghaybi dahsoona wax qarsoon ganid lagu ganay weeye. Nacam, labadan saasuu u duray. Qolada saddexaad wayaquuluuna waxay dhahayaan hum sabcatun iyaga toddoba ay ahaayeen, wa thaaminuhum sadeedkoodu kalbuhum eygoogu ahaa. Rabbi tan intaasuu ku daayey, rajman bilghaybi laguma darin. Warka mala awaal buu ahaa, kuwaan lama raacinin. Sida awgeed ee culimmada waxay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa qoladan sabcatun yidhi inay saxnaayeen, way labadii hore Rabbi wuu duray warkooda oo wuxuu yidhi mala awaal bay ahaayeenoo ul mugdiktuura warkoodu ahaa. Haddeen si kale u dhahno hadal aan aqoon la'aan lagu hadluu ahaa tan, laakiin dhaliil lama raacinin, sidaasuu Rabbi u daayey. Marka waxaa laga qaadanaya dhaheen inay toddoba ahaayeen oo eyga sideed ku ahaa. Qul dheh buu yidhi rasuulkayga sharafta lahow, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og biciddatihim tiradooda, Allah inbaa og oo xaqiiqada dhabteeda u og. Maa yaclamuhum ma garan karo tira ay lahaayeen ilaa qaliilun in yar mooye oo min almakhluuqaat ama min alkhalqi ah, ama dadka in yar ayaa ogaan karaysa. Cabdullaahi ibni Cabbaasaa laga warinayay inuu yidhi ana min alqaliil, aniga kuwaas yaroo garanayo ayaan ka mid ahaa. Marka Cabdullaahi sidee buu ku garanayay? Ma siyaaqa socodka aayaddu, geedi socodka aayadda miyuu ka qaatay, maadaama labadii hore oo la duray midka dambena durmadan laga daayey, ma meeshaasuu ka qaatay mase waxaa jiray rasuul Allah wax u sheegay? Allahu aclam. Marka Cabdullaahi waxaa laga wariyay inuu dhehi jiray aniga inta ilaa qaliilun la yidhi intaa yaraan ku jiraaye toddoba ay ahaayeen, sidaasuu dhehi jiray baa la yidhi. Rabbi wuxuu yidhi falaa tumaari fiihim, ha ku doodin, fiihim arrintooda sideedaba ha ku doodin, ilaa waxaanan ka ahayn miraa'an ku dooditaan daahiran ah, daahir ahoo aan hoos loo gelaynin wey. Daahir maxaa loo jeedaa? Nacam, mufasiriin qaar waxay dhaheen daahiran waxaa loo jeedaa dood aan kalifaad lahayn oo ah inaad aragtidaada muujisid oo aadan laakiin isku dayin inaad inta kale ku qasabtid inay fikirkaada qaataan. Daahiran waxay dhaheen oo sahlan oo yasar ahoo fudud. Qaarna waxay dhaheen daahiran oo cad oo daliil leh. Wixiiba daliil leh waa lagu doodayaa, waayo daliisha ayaa ka mudan wax waliba in la qaato. Idan ha ku doodin wey nimankan ahlu kaafiga ah dood arrintooda ilaa miraa'an waxaan ahayn dood daahiran ahoo fudud oo aan culays lahayn, ama daahiran ahoo daliil leh.
Nacam, walaa tastafti, adiga ha ku doodin kow. Walaa tastafti, ha ka waraysan, fiihim arrinkooda, axadan qof oo min annaasi dad ka mid ah ama min ahli lkitaab, yuhuud iyo nasaara, wax ay ka og yihiin ma laha. Warkooda waa kii lagu soo sheegay mugdi ku ganitaan, waxba ha ka waraysan, waxay og yihiin ma laha. Intaa uu Allah kuu sheegay qaado. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiit waqul casaa an yahdiyanii rabbii liaqraba min hada rashada. Nacam, walaa taquulanna, ha ku dhahin, lishayin wax daraaddii, innii aniga faacilun ayaan ahay mid samaynayo, daalika arrinkaasi, hadan berri baan samaynay ha ku dhahin, ilaa maahane an yashaa allaahu inuu alla doone, macnaha in shaa allahu inaad tidhaahda mooye. Wadkur xus rabbaka idaa haddii nasiita aad halmaantid, waqul waxaad tidhaahdaa casaa mudan an yahdiyanii rabbii, rabbigay inuu igu hanuuniyo igu toosiyo, liaqraba mid ka dhow, min haadaa arrinkan ahlulkahfi, rashadan hanuun iyo toosnimidda uga dhow inuu rabbigay igu hagaajiyo ayay u dhowdahay dheh. Aayadda hore walaa taquulanna lishayin waxaa la yidhaahdaa sabab nusuulkeeda waxay ahayd qisada bilowgeedii taan ku soo marray, oo ahayd carabtii Maka mushrikiinta ahaa markay u babac dhigi waayeen xujadii xaqa ayay yahuud maciinsadeen, oy dhaheen ninkan garan waa hadalna ku hakin waayn, idinka ahlu kitaab ahoo aqoon diineed lehe, bal waxaan u kala saarno noo sheega, nagu caawiya. Yahuud waa tii saddex su'aalood u soo dhiibtay. Su'aasha hore waxay ahayd tin suurad ku soo marnay Isra, wayas'aluunaka can alruux. Su'aasha labaadna waxay ahayd qisatu asxaabi alkahfi. Qisada saddexaad ama su'aasha saddexaadna waxay ahayd qisadii Dulqarnayn. Marka rasuulka calayhi salaatu markay weydiiyeen baa la yidhi qisadii oo gaar ahaan ruuxa ayaa wuxuu ku yidhi berri baan idiin sheegayaa, berri ii imaada, berri baan idinkaga warrami, berri ii imaada. Nacam, wuxuu halmaamay in shaa allahu inuu yidhaahdo. Berridii waxyigu uu filayay waa laga xabisay, waa laga xabisayo intaas yar oo wax ka sibqadeen ayaa xooga lagu ciqaabay, yacni baraarujinay ahayd. Nacam, markii marka waxyiga loo soo daayay ayaa sidan lagu yidhi, waxaad rabtid inaad samayso, waxaa la yidhi ha dhihin berri baan samayni, inaad in shaa allahu ku darta mooye. Mar waliba mashii'ada alla ku dar wey, way maa shaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, wuxuu alla doonay unbaa ahaanaya. Nacam, idan hadduu Allah doono in shaa allahu ku dar wey. Marka qofka muslimka mar waliba waxaa looga baahan yahay markay dadku wax isdhahaan aan berri aan is aragno ama berri waxaas aan qabsanno, in mashii'ada alla mar waliba ay jiraato in shaa allahu la yidhahdo, afkii lagu yidhahdaba. Idan walaa taquulanna way ha ku dhehen way rasuulka sharafta lahow, lishayin liajli shayin wax daraaddooda oo aad doonaysid inaad samayso ha u dhehin innii aniga faacilun waxaan fali oon samaynay daalika arrinka hadan berri baan samaynaa dhehin, ilaa an yashaa allahu inuu alla doono mooye, oo loola jeedo ilaa inaad tiraahda mooye in shaa allahu, ilaa an taquula in shaa allahu inaad tiraahda mooye. Wadkur xus rabbaka, rabbigaaga xunoo mashii'adiisa xus wey. Haddaad halmaantid in shaa allaahu, wadkur xus weeye rabbaka rabbigaaga mashii'adiisa oo in shaa allahu xus, idaa nasiita haddaad halmaanto, mar alla markaad soo xusuusatid in shaa allahu dheh. Warka markaad aad dhehaysid waad halmaantay inaad in shaa allahu tiraahdo, laakiin mar alle markaad soo xusuusatid inaadan dhihin in shaa allahu dheh. Wadkur xus weeye rabbaka rabbigaaga xun xus, rabbigaaga xus wey mashii'adiisa, Idaa nasiita, haddaad hore ka halmaanto. Waqul, waxaad tidhaahdaa, casaa mudan an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, igu toosiyo Rabbii, liaqraba, mid ka dhowaan badan, min haada alamri, arrinkan ahlulkahfiga waxba ka dhow oo rashadan, hanuunka iyo hidaayadaba uga dhow, inuu Rabbigay igu hanuuniyo ayaa laga yaabaa. Waayo waxa la siiyey oo waxyi oo dhammaantood hanuun ahaa. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Qul illaahu aclamu bima labithuu lahu gaybu asamaawaati waalard absir bihi waasmic ma lahum min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Walabithuu, waxay ku nagaadeen, fii kahfihim, gurigooda dhexdii ama godkooda dhexdii, 300, 300, siniina, sannada ah, waa markay tanwiiniso. Wasdaaduu, waxay darsadeen, tiscan, 9 sano. Nacam, intay meesha ku nagaadeen lagu doodahayay buu Allah inta daha ka rogay wuxuu yidhi dadkaasi waxay meesha joogeen oo ay hurdayeen oo iyaga ku mala awaaleen maalin ama maalin barkeed, wuxuu yidhi 300 oo sana, 300 oo munawana, siniina markaa waxay noqonaysaa cadfu bayaan ama bedel ay noqoni, waxaana la akhriyey iyadoo idaafo ah, 300 siniin, mia iyo siniin oo laisu idaafiyo, markaas warkeeda waaba cad yahayba. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi walabithuu, waxay ku nagaadeen ahlu kahfiga, fii kahfihim, gudkooda ama gurigooda dhexdii, 300, 300, siniina oo sannado ah, 300 oo sannada ayay jiifeen, oynan wax cunin, oynan wax cabin, oo aan jirkoodana isbedelin, laa dhogorkooda walaa dheecaankooda wax isbedelin aynan lahayn. Idan daalika min aayaat illah, hore noola soo yidhi wax makhluuqaad ka awood badan weeye, wax saas wax yeela maayane uun saas wax ma yeeli karayo. Nacam, awoodtooda ah kumay noqonin oo sidaa kuma ahaanine, awood allay ku ahaatay. Wasdahduu, marka waxay siyaadsadeen oo ayba ka badsadeen 300 tiscan, 9 sannadood oo dheeraad ah ayay ku darsadeen 300 oo ay halkaa jiifeen. Nacam, qul allahu aclam. Qul, waxaa tidhahdaa rasuulka sharafta lahu, allaahu ayaa aclamu, og way, bimaa inta labithuu ay nagaadeen, waana kan kuu sheegay. Allah waxaan ahaynoo og ma jiraan, allana wuu kuu sheegay, kan dhabta waa kaasee qabso wey. 309 casho inay meesha joogeen Allah kuu sheegay, isaga keliyaana og. Lahu, Rabbi waxaa u sugnaaday, haybu asamaawaati waalardi, samadaha iyo dhulkan waxa ku qarsoon aqoontooda ayaa Rabbi u sugnaatay, lalama wadaagin. Absir bihi, arkid badanaa Rabbi, wasmac wa asmic bihi, maqlis badana. Maa lahu, uma sugnaanin uunka, min duunihi, Rabbi ka sokow, min waliyin, gargaaro uma sugnaanin. Walaa yushriku, Rabbi lama wadaajiyo, fii xukmihi, maamulkiisu, axadan, qofna la wadaajin maayo. Nacam, boqortooyadiisa qof uu Rabbi wax ka siinayo oo hawshaas la hayo gaar hadhayaal la yidhaahdo maya, wuxuu Rabbi wax ka siiyey ma laha. Nacam, Allah keliya og intay nagaadeen, waa kuu sheegay, waa taasi qaado. Allah waxaa u sugnaaday wax alla wixii samadahan iyo dhulkan ku dhex aasan aqoontooda, wax kaloo aqoontaa leh ma jiraan. Absir bihi wa asmic waa min siyaqi tacajub, maa absarahu wamaa asmacahu oo kale weeye. Macnaha Allah maqlis ogaa oo arki ogaaw, arkis badana oo maqlis badana. Macna waxaa lala yaabayo aragga Allah iyo maqalkiisu way wax waliba lagu arkaa, wax walina waa maqlaa shanqara. Idan araggiisana Waa arag aan wax reeba jirin, aan koobnayn, maqalkiisana waa sida. Qul waxaan ku noqday Allaahu ayaa aclamu ogaal badan weeye bimaa inta labithuu ay nagaadeen oo godka ay ku nagaadeen. Rabbi wuxuu u og yahay lahu isaga keligii ayay haybu asamaawaati waalardi u sugnaadeen. Laamka jaaru majruurka khabarkiibuu ahaan lahaa, haybu samaawaati iyo waalardi ayaa mubtadihi ahaan lahaa oo isku cadfan. Sababta khabarka loo soo hormariyey, khabarka ile mubtadaha waa macrifo, taswiiq uma baahna. Marka keligii sababta keliya loo soo hormariyey waa lilxasri, isaga keligii ayaa yaqaana haybu asamaawaati waalardi, samadaha iyo dhulka waxa ku maqan oo ku aasan asaga keliya ayaa yaqaana. Absir bihi arkid badanaa, wa asmic bihi ayadana sida oo kale maqlis badanaa. Maa lahum uma sugnaanin addoommadu min duunihi rabbi kayrkii ama min duunihi rabbi wax ka soo haray oo min waliyina, minta waa ziyaado, gargaare oo aan alla ahayn addoommada ma laha, yaynu isku hallayn. Walaa yushriku rabbi lama wadaajiyo fii xukmihi xukunkiisa maamulkii ilaahnimadiisu axadan qofna lama wadaajinayo. Axadan waa nakira fii siyaaqi nafyi maca tacamu alsaalixa waataalixa kullihim, waxsan addoommadiis kuwan wanaagsan kuwooda xunxun wax mulkigiisa iyo boqortooyadiisa uu wax kala qaybgeliyey malaha oo la wadaajiyey. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatih walan tajida min duunihi multaxada. Watlu akhri way had iyo jeerba maa waxa uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyoonayo oo min kitaabi rabbika kitaabka rabbigaaga ah akhri. Laa mubaddila wax beddeli kara ma jiraan likalimaatihi rabbi hadalkiisa oo qur'aanka kow ka yahay. Walan tajida u heli maysid min duunihi rabbi kayrkiis ka heli maysid waay multaxadan malja meel la magangalo, magangaal ka heli maysid wey waxaan rabbi ahayn. Nacam, rabbi qofkuu soo maago meel uu qaxooti kaga noqdo uu ka magangalo kaga baxsanaya ma laha. Nacam, akhri waxaa lagu waxyoonay oo lagu caddeeyey kitaab rabbika minta bayaaniya, waxaa lagu waxyooday oo kitaab rabbigaaga ah akhri mar waliba. Akhri waa anaga maanta ka hadlaynayo. Akhrin waxay xambaarsan tahay barasho iyo camalfal iyo ku cibaadaysi. Marka akhri weeye oo intaaba wax bedeli karo hadalka rabbigaaga kugu soo dejiyey oo kitaabka ah wax bedeli karayo, xaqnimo ka bedelayo baatil u bedeli karayo, runnimo ka bedelayo been u bedeli karayo ma jiraan. Nacam, waxa meel alla aanan ahayn oo aad magangal ka helaysidna ma laha oo ciqaabta alle kaa badbaadiso. Watlu akhri weeye maa waxa uuxiya la waxyoonayo ilayka adiga lagu waxyoonayo oo min ah kitaabi rabbika kitaabka rabbigaaga ah. Laa mubaddila ma jiro way ruux bedeli karo likalimaatihi rabbi hadalladiisa waxyigiisa wax bedeli karaayo ma laha. Walan tajida heli maysid wey min duunihi rabbi ka sokow multaxadan meel la magangalo oo aad alle ciqaabtii ka magangashaaye heli maysid way. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu وكان أمره فرطا. Wasbir ku xir weeye nafsaka naftaada ku xir maca aladiina kuwa la jirkooda yadcuuna baryo ama caabuda rabbahum rabbigood bilghadaati aroortii iyo walcashiya galabtiiba, yuriiduuna iyagoo doonayo Wajhahu, rabbi rillihiisa keliya doonayo. Walaa tacdu, yaynan ka gudbin ama ka tallaabin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, iyaga yaanan ka gudbin oo ka hanweynaan. Turiidu, adigoo doonayo, ziinata alxayaati addunyaa, qurux adduunya adigoo doonayo iyo dhaldhalaalkeedu. Walaa tutic, ha ateecin oo war ha ka yeelin, man dad akfalnaa aan halmaansinay qalbahu can dikrina, dikrigeenna, qur'aankeenna xaggiisa, waxyigeennaba aan halmaansinnay, oo watabaca raacay hawaahu, rabitaankii raacay, wa kaana uu noqday amruhu, arrinkiisuba, furutan, xadgudub unu ahaaday. Nacam, aayaddan ayadana sabab nusuul ay u sheegaanoo madaxdii mushrikiinta reer Maka ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ka dalbeen baa la yidhi inuu ayaga majlis fadhi gooni u yeelo, oo saxaabadan masaakiinta ahoo xataa maryahooda dhididku waxaan iskaga dhaqaan aan lahayn aynan la fadhiisanin, qaarkood addoommo ahaan jiray. Marka jaahiliya kibirkeeda waa taqaanaaye, inay raggaas meel la fadhiistaan ay iskala weynaadeen. Waxay dhaheen: Maxamedow, haddii aad rabto inaan ku rumayno oon ku raacno, fadhi goonni ah oo aynan faqaradan iyo masaakiintan fadhiyin innaga noo samee. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay hawi ka gashay, damca wuxuu ka gelay bal amay soo muslimaan. Allah oo cilmul ghayb oo dhan u kooban yahay oo yaqaano wixiida soo ruminaya iyo waxaan soo rumayn dooninna kala garanayo baa rasuulkiisa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: kuwaan ay saluugayaan, kuwaan naftaada ku ag xir, kuwaan aroor iyo galabba mar waliba rabbigooda caabudo, rabbigooda baryaay, kuwaan naftaada ku ag xir. Indhahaadu weligaayaynan jalleecin ama milicsan qurux adduunya oo aan ummad kale siine, gaalna war ha ka yeelin bale. Qof qalbigiisaba aan khaflad ku ridnay oo aan halmaansiinay waxyigeenna oo naftiisa diinka dhigto iska daba kacay, arrintiisoo dhanna gaalnimo iyo xadgudub baatil tahay, war ha ka yeelin. Nacam, wasbir, ku sabar weeye oo ku reeb, nafsaka, naftaada ku xir oo ku reeb, maca aladiina, kuwa la jirkooda, yadcuuna, barya way, rabbahum, rabbigooda, ilay baryadaab cibaada ah, bilghadaati, aroortii iyo walcashiyi, galabtiiba. Mar waliba har iyo habeenba rabbigooda baryaa u caabudo. Maxay rabbi u baryayaan? Yuriiduuna, keliya iyagoo doonayo, wajhahu, rabbi rilihiisa keliya ayay doonayaan. Walaa tacdu, iyaanan ka gudbin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, xaggooda yaynan ka gudbin. Turiidu, adigoo doonayo, ziinata alxayaati addunyaa, barwaaqo adduunya adoo doonayo, kuwaasi ha ka hanweynaan weeye masaakiinta ah oo laakiin mu'miniinta ahoo iimaan iyo camal saalixa leh. Walaa tutic, ha ateecin oo ha maqlin, man ruux ama dad akfalnaa aan ghaafil ka dhignay qalbahu, qalbigiisu, can dikrinaa, dikrigeenna aan ghaafil ka dhignay oo aan halmaansiinay, oo watabaca, dikriga waa waxyiga guud ahaan, gaar ahaan qur'aanku, watabaca raacay, hawaahu, rabitaankii iska raacay, siday naftiisa doonayso, waxay naftiisa rabto iska cuno, wuxuu doono iska koro, wuxuu doono ku hadlaay, oo wa kaana uu noqday amruhu, arrintiisa oo dhan, dhaqankiisaba wuxuu noqday furutan, xadgudub uu noqday, kaa warra ka yeelin. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadna lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiithuu yugaahuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Waqul, waxaad ku tiraahdaa mushrikiinta ee warkaa ku dhahayo mu'miniinta inay la fadhiistaan aan oggolayn, alxaqu, xaqu, kaa'inun, wuxuu ka sugnaaday, min rabbikum, xaqa wuu sugnaaday Xagga Rabbiguununa ka sugnaaday. Xaqa waa waxyigii. Faman ruuxii shaa'a doonayo inuu rumeeyo, falyu'min, ha rumeeyo dhib la'aan, asay u roon tahay. Waman ruuxii shaa'a doonayo inuu kufriyaana, falyakfur, ha kufriyo, asay u daran tahay. Innaa annagu, yidhi Rabbi, actadnaa waxaan u darabnay ama u diyaarinay lildaalimiin, gaalo waxaan u diyaarinay, naaran ayaan u diyaarinay, naartaasoo axaata bihim uuba koobay haddadan adduunyo intay joogaan suraadiquhaa deerkeedii, gudahayba uga jiraanoo deerkeedaba kor ka jira oo ku wareegsan. Wa in haddii yastakiisuu ay gargaar dalbadaan, yuqaasuu waxaa looga gargaaraa bimaa'in biyo kalmuhli, laamiga ama daamurta saad u taqaanid oo kale ah, ama subaga gurufka ah, markii subaga sidiisa dhayga laga miiro kuwa gurufka oo ku haro oo kale ah, madowga iyo qaabxumada, kuleelkana yashwii solayo ama shiilayo alwujuuha, wejiyada shiilayo. Markuu kaba is yidhaahdo wejiga u soo dhoweeya, wejigii gubayo. Bi'sa waxaa ugu xun asharaabu, cabitaan la cabaana kaa ayaa ugu xun, kaasaa la waraabinaya markii ay waraab dalbadaan. Wasaa'at wuu xumaatay, waxaa ugu xumaatay murtafaqan, meel lagu nasto ama lagu dangiigsadaana jahannama ugu xumaatay, naara ugu xumaatay. Nacam, waxaa soo horraysa aayaddii ahayd walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina. Qof qalbigiisaba aan qaafilnoo gaalnimo ka buuxsantay war ha ka yeelin. Go'aanka ka qaado, waxaad ku tiraahdaa xaqii waa sugnaaday, xag Rabbi buu ka sugnaaday. Ruuxii xaqa waa cadyahay, ruuxii doona ha rumeeyo, asay u roon tahay, kii doonana ha iska diido, asay u daran tahay. Barbarya ma jirto. Rabbi wuxuu u sheegay kuwooda kufriyaay inuuma naar haddaba deerkeeda ku wareegsan yahay oo meel uga baxsadaa aanan jirin inuu diyaariyeyba. Nacam, markii ay naarta gubtaay ay oon la baktiyaan ayay waxay codsanayaan waraabin, gargaaroo cabitaan ay codsanayaan. Markaasaa la siinayaa biyo kuleylkooda wejigii ay kabo is yidhaahdeenba fiiqayo, yashwi lwujuuh, wejiga fiiqayo. Meel kalena Rabbi wuxuu ku tilmaamay waxaan la siinaya inay yihiin sadiid, min maa'in sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiqu. Carun weeye, maashi iyo dhiiggii iyo qashinkii reernaareedka ka duuday ka miirmay ayaa la waraabinaya. Meel kale Rabbi wuxuu ku tilmaamay in mar alle markay ka badaan xiidmahoodii uurku jirtii oo dhan ay bannaanka ku tuurayaan. Nacam, maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Idan wejigii way gubayaan, calooshii oo dhan waa shuban, gebigeedaba waa waxa weye waa dhalaalinayaan. Idan qurunka waa nooca, waa kuwa Rabbi khisliinka meel kale ku tilmaamay. Idan kaasaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi. Nacam, waqul waxaad tidhahdaa rasuulkayga sharafta lahow, mushrikiinta ama kaafiriinta waxaad ku dhahdaa alxaqu xaqii haabitun wuxuu ka sugnaaday min rabbikum, xagga rabbigiinnu ayuu ka sugnaaday. Faman ruuxii shaa'a doonaya inuu rumeeyo falyu'min, ha rumeeyo. Waman ruuxii shaa'a doonaya inuu diidana falyakfur, ha diido, ha ku kufriyo, say u daran tahay. Innaa buu yidhi Rabbi annaga actadnaa waxaan u darabnay lildaalimiina, gaalo waxaan u darabnay naaran ayaan u darabnay, dab wey naarta, axaata bihim uu koobay suraadiquhaa deerkeeda oy gudahaba uga jiraan. Wa in haddii yastakiisuu ay waraabin dalbadaan oo gargaar codsadaan, yuqaasuu waxaa looga gargaara oo la waraabiyaa bimaa'in biyo oo kalmuhli oo kale ah, qaabxumadii foolxumadooda sida laamiga oo kale u madow ama guruf subageed oo kale ah, kuleelkana yashwii gubayo alwujuuha, wejiyadana shiilayo oo gubayo ayaa la waraabiyaa. Bi'sa waxaa ugu xun asharaabu, cabitaan la cabaaye, sharaabuhum haadaa cabitaankoodaa ugu xun. Wasaa'at waxaa ugu xun murtafaqan, meel asalkiisa irtifaaqa Min almirfaq ayaa laga keenay oo dangiigsi weeye, oo fadhi carbeedyahan waad aragteen ba allaha kuskusana loo sameeyo. Carabta sidaan ay u cuskan jireen, annaga kan dusha la cuskadaan sida baday naqaanaa, ayagase waxa weye kora usoo dheeraya, waad aragtay, dangiigsi wey. Idan waa noqdaa, maxaa looga cuskadaa oo looga dangiigsadaa? Soo ku nasiino ku raaxaysi ma ahayn. Haddii aad tiraahdo nasiino iyo raaxaysi waa sax, haddii aad tiraahdo dangiigsi iyo cuskiinana waa sax, ilaa asalkiisa dangiigtaasuu ka yimid. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ina laa nudiicu ajra man axsana camala ulaa'ika lahum jannaatu cadnin tajri min taxtihim alanhaar yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabraqin muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik nicma athawaabu waxasunat murtafaqa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu alsaalixaati falahum ajruhum, ajarkooda ay leeyihiin. Waayo inaa anaga laa nudiicu man laa yacno ajra man axsana. Naam, ruuxii camalkiisa wanaajiyey ajarkiisa laa yacimayno. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannaatu cadnin, jannooyigii nagaadiga oo marba haddii la galay la degay aanan dib looga guurayn ayay abaalgud u leeyihiin. Tajrii waxaan qulqulaa min taxtihim jannooyinkaas dhexdooda ama gudahooda alanhaaru webiyaal. Yuxallowna waxaa loo xiraa oy labistaan ama lagu qurxiyaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jijimo oo min dahabin ka samaysan. Wayalbasuuna waxay xirtaan oo ay labistaan hiyaaban dhar khudran oo cagaaran min sundusin iyo wa istabraqin ka kooban. Labadaba waa xariir weeye. Midka hore waa xariirta jilicsan ama fudud fudud, wastabraqinna waa xariirta culus ama adag weeye. Muttaki'iina xaalaa yihiin kuwa ku dangiigo fiihaa jannada dhexdeeda cala alaraa'iki kuraasado ama sariiro ku dangiiga way. Nicma waxaa uga wanaagsanaaday athawaabu abaalmarin thawaabuhum haada waxasunat waxay uga wanaagsanaatay jannaduna murtafaqan meel lagu dangiigsado ama lagu raaxaysto lagu nastaaye janna uga wanaagsanaatay. Nacam, sunnatullaahi fi lqur'aana waxay tahay markii laga soo sheekeeyo dadka xunxun camalkooda xunoo adduunya iyo aayahooda aakhira markii laga sheekeeyo, haddana sida badan waxaa la daba dhigaa dadka wan wanaagsan camalkooda wanaagsan oo adduunya iyo mustaqbalkooda aayahooda aakhira oo wanaagsan ayaa lagu warramaa, sida aadanaha si uu u kala doorto labadaa waddo middasan u qaado. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, ummadda hayno iimaan saxiix rumeeyey, wacamiluu alsaalixaati camal wanaagsanna camal fal cibaadasan cibaadaystay. Rabbi wuxuu yidhi jawaabteedu way ku xadfan tahay, waxay leeyihiin waaye ajar wanaagsan. Waayo inaa anaga laa nudiicu man laa yacno oo ma lumina weeye ajra ruux, ajra man ruux camalkii axsana wanaajiyey. Camalan waa tamyiiz oo muxawal min alfaacil ama can alfaacil ah. Man waxaa weeye camalkii xasuna camaluhu, ruux camalkiisa uu wanaagsanaaday camalkiisa ka lumin mayno. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, jannooyinkii lagu nagaanahayey. Markaas cadnin sifay noqonaysaa, waxaad kaloo ay noqon kartaa magac, janno magaceeduba yahay cadni uu yahay way noqon karaysaa, laakiin sida badan waxay ka dhigaan tilmaan sifa. Jannooyinkii nagaadiga ayay leeyihiin. Tajrii waxaa qulqulaya ama soconaya min taxtihim ay taxta ashjaariha wa qusuuriha, guryaheeda iyo geedahooda hoostooda waxaa soconaya alanhaaru webiyaal, webiyaal fara badan oo hore loosoo aan u soo marnay, haddana u tegi doono haddii Ilaah yidhaahdo fii suurati Muxamed. Yuxallowna waxaa loogu xirayaa fiiha jannada dhexdeeda, waxaa lagu qurxinayaa wey min asaawiro jijimo weeye oo min dahabin ah, dahaba jijimo jahab ayaa gacmaha loo gelinaya lagu qurxinayaa.
Wayalbasuuna waxay ku xidhanayaan dhexdeeda haddana hiyaaban dhar khudran midibkiisuu yahay cagaar doog ah, min sundusin xariir jilicsana, wa istabraqin xariir culus ama adag ah, muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangiigo fiihaa jannada dhexdeeda intay ku jiraan, cala al araa'iki jamcu ariikatin wey. Ariika waxaa la yidhaahdaa maan dhehni gambarahan waaweyn oo soofahan u naqaano, soofasiidka kuwaan la dhaho, gambarahaas weliba midka uga weyn ilay kuwa yaryar iyo kuskusa iyo mid weyn waay, kan uga dheer ayaa la yidhaahdaa ariikada sideedaba. Sariirna waa yahay waad ku seexan karaysaa, kursina waa yahay waad ku fadhiisan karaysaa. Nacam, kaa noocaas ah ayay ku dangiigaan way jannada dhexdeeda. Nicma thawaabu, abaalgud iyo ajar lasa siiyaaye waxaa ugu fiican thawaabuhum ajarkoodan iyo abaalgudkan ay heleen. Waxaa sunat wanaagsanaatay murtafaqan meel lagu nasto lagu raaxaysto, ama murtafaqan wax lagu dangiigsado la cuskadaana janno ayaa uga wanaagsanaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.